الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام شيخ الإسلام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. هذا كتاب أحكام الزكاة. باب زكاة الماشية. تجب زكاة way waajibtaa, fiiha maashiyada ayay ka waajibtaa, bishuruutin shuruud bay uga waajibtaa. Shuruudiina waxay tahay kownuhaa maashiyada ahaanshaheeda nacaman nicmooleydii inay noqoto, wa nisaaban nisaab inay noqoto. Almaashiya ayuu musanifku ku bilaabay oo noole ayay ku saabsantaha, nooluhuna waxa kale uu ka fiican yahay. Akharu amwaali alcarabna maashiye bay ahayd, xoolahooda waxaa ugu qiimo badnaa geela. Maashiyadii shuruud bay sakadu uga waajibaysaa, ilaa afar shardi ayuu sheekhu sheegi doonaa. Shuruud kalena dib bay ka imaanaysaa oo qofka ay ku waajibayso marka la fiiriyo dib baa laga sheegi doonaa. Shardiga koowaad, maashiyadu waa xoolihii nicmowleyda ah inay tahay, waa geelii iyo lo'dii iyo carigii. Waxyaalaha kale dadku ay ku intifaacaan ee noolaha ah saka kama waajibto. Waxaa shardiga nicmowleydu nisaab inay gaarto. Nisaabku waa qadarkii sharcigu uu xukumay markii maalku uu gaaro in wax laga bixiyo. Nisaabka ayuu marka faahfaahiyey shardiga saddexaad intaan la gaarin. Wa awaluhu nisaabka awalkiisu fii ibilin geelii xaaluu ku sugan yahay khamsun shan neef wey. Fa fii kulli khamsin shan neef oo kasta waxaa ka waajibaya oo geel ah ilaa 20 ilaa 20 laga gaaro shaatun neef ariya, walow dakara neefka arigaa mid laba ha noqdee. Geelii shan ilaa uu ka gaarayo saka laguma laha. Shan markuu gaaro ilaa 9 hal neef oo ariya ayaa laga bixinaya. 10 ilaa 14 laba ayaa laga bixinaya. 15 ilaa 19 saddex baa laga bixinaya. 20 ilaa 24 afar baa laga bixinaya. 25 markuu gaarana geel baa la bixinaya. Neefka ariga ee la bixinayo mid lab iyo mid dhadigba waa isku mid. Shuruudda imaa doonta inuu leeyahay unbaa shardi ah. Wayujziu waxaa gudaya shaatada beddelkeeda baciiru sakaati, neefkii geela ee sakada lagu bixin jiray baa gudaya. Wa bintu makhaad ama bintu labuun iyo wax ka sii weyn hadduu bixiyo iyadoo shaatun laga rabay, sakadu way ku ansaxaysaa, khayr buu siyaadiyey. Wa 25 25 geela waxaa ka waajibaya ilaa 35 laga gaaro bintu makhaadin ina uu reey, bintu makhaadoo lahaa sanatun gu'jir ah, hal sano jirta. Wa 36 36 markuu geelu gaaro ilaa 45 waxaa ka waajibaya bintu labuunin ina caanooley, lahaa sanataani oo laba jir ah, 2 sano jirta. Bintu makhaad waxaa loo yidhi tii dhashay ama tii ay isku mar dhaleen ayaa rintay oo hadda riman. Marka hooyadeed ama tii ay isku mar dhaleen baa riman, ina uu reysaas baa loo yidhi. Bintu labuunna waxaa loo yidhi hooyadeed baa mar kale rintay oo dhashay oo hadda irmaan, ama tii isku mar ay dhaleen ayaa hadda mar kale irmaan. Bintu makhaad sanad baa u dhammaystirmoo sanadkii labaad bay madaxa la gashay. Bintu labuunna 2 sana u dhammaystirantoo sanadkii saddexaad bay gashay. Wa 46 46 waxaa ka waajibaya ilaa 60 laga gaaro xiqatun mid mudatay awrkii inuu abaahiyo ama in la raro mudato xoog yeelatay, lahaa halaathun oo 3 jir ah.
3 sanaa u dhammaystiratoo sanadkii afaraad bay gashay. Wa 61, 61 ilaa 75 waxaa ka waajibaya jadacatun, mid ilka jabsatay oo laha arbacun, 4 jir ah, iyadana 4 sana u dhammaystirantoo sanadkii afaraad bay gashay. Jadacatunna waxaa loo yidhi liannahaa ajdacat muqadama asnaaniha, ilkaha hore ayaa u dhacay. Wa 76, 76 ilaa 90 waxaa ka waajibaya binta labuunin, laba bintu labuun. Wa 91, 91 ilaa 120 waxaa ka waajibaya xiqataani, laba xiqo. Wa 121, 121 iyo ilaa 129 waxaa ka waajibaya halaathu banaati labuunin, saddex bintu labuun. Wa bitiscin, 9 siyaadideed, huma kulli cashrin, kadibna 10 walba siyaadidood, yatagayaru alwaajibu, ayuu waajibka isku bedelaya. 121 geelu markuu yahay, 9 markay ku daranto waa 130, waajibkii wuu isbedelaya. Kadibna 10 walba 140, 150, toban toban ayuu isu bedelayaa waajibku. Fa fii kulli 40, qaacidda ayaa markaa lagu soconayaaho, 40 walba waxaa ka waajibaya bintu labuunin, ina caanoley. Wa kulli 50, 50 walbana waxaa ka waajibaya xiqatun, mid awr mudatay ama rar mudatay. Tiraduna inay isku dhammaato ayaa la rabaa. 130 marka uu yahay waa 40 iyo 40 iyo 50 wey, marka waa laba bintu labuun iyo xiqa. 140 markuu noqdona waa cagsi oo 50 iyo 50 iyo 40 wey, laba xiqo iyo bintu labuun. 150 waa saddex xiqo, 160 waa afar bintu labuun, 170 waa saddex bintu labuun iyo xiqa. 180, 180 maxaa ka waajibaya? 180 waxaa ka waajibaya laba kontonaad iyo laba afartanaad, soo maha? Laba xiqo iyo laba bintulabuun. 190 saddex xiqo iyo bintulabuun. 200 markuu noqdo waa afar kontonaad ama waa shan afartanaado, afar xiqo ama shan bintulabuun wey. Labadaa marka kulmay midkuu bixinaya sheekha sheegi doona. Wa fii baqarin, wa awaluhu, nisaabka awalkiisu, fii baqarin xaaluu ku sugan yahay 30, 30 weeye. Lo-du ilaa 30 ay ka gaarayso waxba lagama rabo. Fa fii kulli 30, 30 walbana waxaa ka waajibaya tabiicun, dibi hooyadii raaco, lahu sanatun, gu'jir ah, hal sano jira. Wa kulli 40, 40 walbana musinatun, qaalin ilka jabsato, laha sanataani, 2 jir ah. Lo-da markii horeba qaacido guud baa lagu bilaabay. 30 markay gaarto tabiicun baa ka waajibay, waa dibi yar oo hadda bilaabay hooyadiis inuu daaqa u raaco, sanad baa u dhammaystirmoo sanadkii labaad buu galay. 30 ilaa 40 wixii ka horeeya sidaa wey. 40 markii lo-du ay gaarto ilaa 59, 60 wixii ka horeeya musinatun baa ka waajibaysa, waa qaalin ilka jabsato 2 sano ay u dhammaystirantay, sanadkii saddexaad gashay. 60 markay gaarto waa laba tabiic. 70 markay gaarto waa tabiic iyo musina. 80 markay gaarto waa laba musino. 90kii waa saddex tabiic. 100 waa laba soddonaad iyo 40, laba tabiic iyo musina. 110 waa laba afartanaad iyo 30. 120 waa saddex afartanaad ama waa afar soddonaad, iyadana laba farad baa ku kulmaya. Wa fii khanamin, wa awaluhu fii khanamin, nisaabka awalkiisu ariga markuu ku sugan yahay 40, 40 weeye. 40 wixii ka horreeya seke lagama rabo. Fa fiiha, 40kii waxaa ka waajibaya ilaa 120 shaatun, neef ariya. Wa fii 121, 121 ilaa 200na waxaa ka waajibaya shaataani, laba neef. Wa 201, 201 ilaa 399 halaathun, saddex neef baa ka waajibaysa. Wa 400, 400na arbacun, afar baa ka waajibaysa. Huma kulli mi'atin shaatun, kadibna 100 walba neef baa ka waajibaya. Wa shaatu, neefka ariga, jadacatu da'nin, Neefka ariga ah ee ariga laga bixinayo iyo kii geela laga bixinayo aan soo marnaba, jadacatu da'nin, neef idaa midkiisa ilka dhacsada weeye oo lahaa sanatun oo sanad jir ah, aw ajdacat ama ilka jabsatay, ama in sanad uu u dhammaystirmo ama sanadkii intuusanba u dhammaystirmin inay ilka dhacsato, labadaa mid unbaa shardi ah neefkii idaha ahaa. Aw haniyatu maczin, ricadkii midii ilka dhacsata weeye oo lahaa sanataani 2 jir ah. Neefka ricadka 2 sano markay u dhammaystiranto ayuu ilka jabsadaa kaa wey. Marka wax ka yar neef ricadoo 2 jira ama neef idaahoo sanad uusan u dhammaystirmin ilkihiina aysan u dhicin, sekadii laguma bixi karo weeyaan. Min ghanami albaladi, jadacada ama haniyadoo ka ahaanaysa min ghanami albaladi, ariga beledkaa, aw mithlihaa ama ariga beledkaas oo kale. Fa in cadima hadduu waayo binta makhaadin, bintu makhaad hadduu waayo kii ay ku waajibtay ee 25-ka geelaa haystay, aw tacayabad ama ay ceebowdo, bintu makhaad wuu hayaa laakiin maciibo weeye, fabnu labuunin, ibnu labuun baa waajibaya, aw xiqun ama xiqun baa waajibaya. Ibnu labuun waa bintu labuunin buu ku da'yahay, marka 2 sana u dhammaystiranta laakiin waa lab. Xiqunna xiqatun buu ku da'yahay oo 3 sana u dhammaystiranta laakiin lab wey. Labadaa lab bintu makhaad beddelkeed bay galaan, mid dhadigoo lab uu beddelkeed gelayana iyada unbaa ka jirta. Bintu labuun iyo waxa ka sarreeya mid lab beddelkood ma geli karo. Walaa yukallafu laguma kallifo qofka sakadu ay ku waajibtay kariimatan mid sarraysa. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim way, xoolaha kuwa ugu wanaagsan lagu kallifi maayo. Laakiin tamnacu, laakiin kariimadu waxay diidaysaa ibna labuunin bay diidaysaa waxiqan. Haddii laba bintu labuun ama ka badan geela ay ku jiraan, laba bintu makhaad iyo ka badan ay ku jiraan, midda ugu fiican laga qaadi maayo, mid dhexdhexaada ayaa laga qaadaya. Laakiin hal bintu makhaad oo keliya baa ku jirta, waana kariima, mid aad u qurux badan weeyaan oo aad u cayilan oo xoolaha dhan ka muuqata. Ibnu labuun ayaan bixinayaa laga yeeli maayo, ama iyada ha bixiyo ama mid kale suuqa ha ka keeno. Walow ittafaqa fardaani, laba farad hadday iswaafaqaan, waa sida geelii markuu 200 gaaro ama lo'dii 120 ay gaartee, wajaba alaqbatu, kan faa'iidada badan ayaa waajibay oo fuqarada u roon. In wujida waa haddii labada faradba la helo, bimaalihi maalkiisa laga helo. Oo maalan inuu bixiyo afar xiqo iyo shan bintulabuun inuu bixiyo, afar xiqana way ku jiraan geela, shan bintulabuunna way ku jiraan. Labada nooc nuuca fuqarada u fiican ee u qaalisan ayaa la siinayaa, waa haddii geela ay ku wada jiraan. Wa ajza'a khayruhu, aqbadka khayrkiisna wuu gudayaa bilaa taqsiirin, gaabis la'aan buu gudayaa. Wajubira waana la kabaa atafaawutu kala badnaanshaha binaqdin lacag baa lagu kabaa, aw juz'in min alaqbadi ama qayb aqbadkii ka mid a ayaa lagu kabaa. Aqbadkii baa waajibo, geeli way ku wada jiraan, kii aqbadka amaana kii kale ayaa la qaaday. Haddii taqsiir uu jiro oo midkii sakada bixinaya isagu uu soo sooco kuwii qiimaha hooseeyey, oo matala banaatulabuunka shanta ah ayaa u fiicnaa fuqarada, afartii xiqo ayuu yidhi afartan ayaa geela ku jirta. Ama kii saacigayo sakada aruurinayay geela si fiican uma uusan fiirine, kuwii ugu horreeya uu arkay buu horey isaga qaatay, aqbadkiina ma ah, markaa sakadii ma gudin, waa in kuwii laga qaado loo soo celiyo kuwa aqbadkaa laga qaado. Laakiin bilaa taqsiirin haddii ay tahay, kii geela lahaana waxba tadliis ma uusan samaynoo waxba ma qarin, saaciga laftirkiisu ugu dadaala laakiin ma uusan arkin, kaa la qaaday baa sakadii ku guday, laakiin weli xisaab baa dhimano, inta ay isdheer yihiin fuqaradii waa in loo raaciyo. Oo maalan haddii afarta xiqo ay qiimahoodu uu yahay 400, shanta bintulabuunna 450, afarta xiqo mid walbaa 100 bay joogtaa, waa 400. Shanta bintulabuun mid walbaa 90 bay joogtaaho oo waa 450. Waxay ahayd marka in la qaado shanta bintulabuun, afartii xiqo ayaa la qaaday bilaa taqsiirin, sakadii way gudday, laakiin qiimahay isdheeraayeen oo 50 ah ayaa la bixinaya. Tafaawudkaas waa in lagu kabo binaqdin oo 50kii laftirkiisa la bixiyo fuqaradii la siiyo. Aw juz'in min alaqbati, ama qayb aqbadkii ka mid ahoo hal aqbadku wuxuu ahaa banaatulabuunka buu ahaaye, Bintulabuun qaybteed qarashkaas inta uu ka gooyo ayay yeelanayaan. Halka bintulabuun 90 bay ahaydoo 50 markii 9 loo qaybiyo, shan meel oo ka mid a ayay fuqaradii yeelanayaan. Marka halkaa xabo waxaa wada yeelanaya maaligii iyo fuqaradii. Wain wujida, haddii la helo, axaduhuma axadu lfardayni, labadii farad midkood oo keliya haddii geela laga helo ama locdiiba waa la mid sidaan soo marnay, ukhida, kaasun baa la qaadaa. Wa ilaa, haddii kaloo midna aan laga helin, falahu taxsiilu maa shaa, midkuu doono inuu keeno uu soo xasiliyo ayuu leeyaho u bannaan. Waliman cadima waajiban, qofkii waaye waajibka, min ibilin ee geela, waajibkii laga rabay geela ka waajibayay qofka waaya, wuxuu leeyahy oo u bannaan an yascada, inuu kor aado, wa ya'khuda jubraanan, kabna uu qaato, wa ibiluhu saliimatun, geeliisu saliim marka uu yahay oo maciib aanu ahayn. Aw yanzila, ama inuu hoos aado, wa yuctiyahu, jubraankii uu bixiyo. Wa huwa jubraanku shaataani, waa laba neef oo arya, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham, bikhiirati daafici, labada neef ama 20-ka dirham oo ku ahaanaya kan bixinaya khiyaarkiisa. Ninkan waxaa laga rabay bintu makhaad maalan, bintu makhaadi ma hayo, laakiin bintu labuun buu hayaa. Bintu labuunta ayuu bixinayaa, jubraanna wuu qaadanaya oo shaataani ah, laba neef oo arya ama 20 dirham. 20 dirham in la bixinayo ama laba neef la bixinayana cidda bixinaysa baa khiyaar u leh. Marka uu jubraanka qaadanayo geeliisu waa inuu saliim yahay, oo jubraankaas axaadiista ku soo aroortay waxaa lagu bixinayay saliim wixii ah markii saliim uu yahay. Amaa geeliisu hadduu maciib yahay oo midii hoose aanu hayna mid saroo maciiba u bixiyo, jubraankan inuu qaato xaquma laha. Marka bintu makhaad buu waayey, bintu labuun buu bixiyey, jubraanna wuu qaatay. Ama bintu labuun buu waayey, tii ka sarraysay xiqa, jubraan buu qaatay. Ama tii laga rabay haddii uusan hayno mid ka hoosaysa uu hayo, tan hoose ayuu bixinayaa, jubraanna wuu raacinaya. Bintu labuun baa laga rabay, ma hayo, bintu makhaadin buu bixiyey, jubraankaas buu raacinaya, laba neefoo arya ama 20 dirhamu isaga khiyaarkiisa markaa. Walahu, wuxuu leeyahay qofkaa la soo sheegay, sucuudun, kor aadid, wa nusuulun, iyo hoos aadid, darajatayni, laba darajo inuu kor aado ama hoos aado, fa akhara, iyo ka badan, maca tacadudi ljubraani, kabkii badashadiisa iyadoo taa ay la jirto. Cinda cadami alqurbaa, tii dhoweed marka la waayo ayay arrintaas uu leeyahay u bannaan tahay, fii jihati almukhrajati, midda la bixinay jihadeeda laga waayo. Hadda hal darajo ayay ahayd midii hore, laba darajo iyo ka badan way noqon karaan. Wa bintu makhaad baa laga rabay maalan, bintu makhaadii ma hayo, bintu labuntii ku xigtana ma hayo, xiqatun buu hayaa, xiqadii ayuu bixinaya, laba jubraan uu qaadanaya. Ama xiqadiiba ma haye eh wuxuu hayaa jadacatun, jadacadii buu bixinaya, saddex jubraan uu qaadanaya. Ama cagsigeeda jadacatun baaba laga rabo, jadacadii ma hayo, xiqatun ma hayo, bintu labuun ma hayo, bintu makhaadin buu bixiyey, saddex jubraanna uu raacinaya. Marka waxaa shardi ah jubraanka inta uu ka booday waa inuu tacadudo, midda uu bixinayana mid ka sokayso ka dhow oo isla jihadeeda waa inaysan jirin. Oo maalan jadacatun baa laga rabay, jadacadii ma hayo, xiqatun isagoo haya kama gudbi karo, xiqo ma hayo, bintu labun isagoo haya bintu makhaad ma bixi karo, midda ugu sokaysa ayuu bixinaya. Walaa yubacadu, lama qaybiyo, jubraanun kabka ilaa limaalikin, maalik in loo qaybiyo loo tabciidinayo maahane, maaligoo radiya, raalli noqday. Halka jubraan waa shaataani ama waa 20 dirhaman, in laga dhigo shaatun wa 10 daraahim oo la isku jabiyo taasi ma ansaxayso, ilaa qofka qaadanaya maaliga inuu yaha maahan, isaguna uu ku raalli noqdo, oo markaa isaga ayaa xaqa lahaa. Wayujziu, waxaa gudaya, nawcu nooc baa gudaya, can aakhara, mid kale buu ka gudayaa, biricaayati alqiima, maca ricaayati alqiima, qiimaha ilaalintoodii iyadoo ay la jirto, oo jinsiga iyadoo isku mida, wixii waa wada geel ama waa wada lo ama waa wada ari, laakiin geeli baa wuxuu noqon karaa anwaac, lo'dii noocyo bay noqon kartaa, lo'da caadiga iyo jawaamiista bay noqon kartaa, ariguna waa ricadka iyo idaha wey, kaas baa inagu naqaano aad u badan. Marka haddii qofkan ariga uu joogaa ido iyo ricad uu ka kooban yahay, hal neef buu bixinaya oo idaa ama hal neef oo ricada ayuu bixinayaa, laakiin qiimihii waa inuu ilaaliyo. Fa fii 30 cansan, 30kii riyood, wa 10 nacjaatin, iyo 10 laxaad waxaa ka waajibaya canzun, ceesaan baa ka waajibaysa, aw nacjatun, ama lax baa ka waajibaysa.
Cansada ama nacjado biqiimati 3/4 canzin la qiimo ah canzi neefkii rida ahaa afar marka loo dhigo saddex meelood qiimaheed, wa rubci nacjatin iyo lacdii ama neefkii idaha ahaa markii afar loo dhigo meel ka mid a. 40 neef oo ari uu haystaa, sakadii way ku waajibtay. 40-ka 30 waa riyo, 10-na waa ido wey. 30-ka riyaha iyo 10-ka idaha hal neef buu ka bixin karaaho, ama ri buu ka bixinayaa ama maalan neef idaa buu ka bixinaya. Neefka uu bixiyey qiimaha marka la fiiriyo, marka xoolaha guud ahaan nisbadooda la fiiriyo ayaa qiimihiina loo fiirinaya. Oo xoolaha uu haysta marka afar loo dhigo saddex meelood waa riyo wey, meelna waa ido. Neefka la bixinayo saddex meelood meel waa in ridii uu la qiimo egyahay, meelna waa inuu idihii la qiimo egyahay. Oo maalan haddii neefka idaha qiimihiisu 100 uu yahay, neefka ricadkaana qiimihiisu 80 uu yahay, ninkaana wuxuu bixinayaa matala haddii uu bixiyey canzun neef ricada haddii uu bixiyey, markii neefka ridaca qiimihiisii oo 80 ah afar loo qaybiyey saddex ka mid a oo 60 ah, iyo neefka idaha qiimihiisiiyo 100 ahaa marka afar loo qaybiyo meel ka mida oo 25 ah, marka laisu gey waa inuu joogo 85, waa inaanu ka yarayn neefka ridaha uu bixinayo ama neefka idaha uu bixinayo. 3/4 canzin wa rubci nacjatin waa inuu joogo. Wa fii caksihi, taa la soo sheegay cagsigeedu waxaa ka waajibaya cagsuhu, waajibkaa la sheegay cagsigiisa. Oo haddii 30-ku ay ida yihiin, 10-kuna ay ricad yihiin, marka waxaa waajibaya waa canzun aw nacjatun biqiimati 3/4 nacjatin wa rubci canzin bay noqonaysaa. Neefka la bixiyey ee neefkii idaha ahaa qiimihiisii marka afar loo qaybiyey saddex ka mid a waa in la helo. Neefka idaha 100 hadduu ahaa, marka afar loo qaybiyey saddexdii waa 75. Neefkii ricadka ahaa markii 80 uu ahaa afar marka loo qaybiyo waa 20. 75 iyo 20 95 waa inuu joogo haddii iduhu ay badan yihiin. Walaa yu'khadu lama qaado naaqisun mid naaqisa lama qaado fii khayri maa mara, intana soo martay gudaheedii, intana soo martay khayrkeed wixii aan ahayn naaqis lama qaado, ilaa min mithli isagoo kale in laga qaadayo maahan. Naaqisun waxaa loola jeedaa min dakarin wa maciibin wa sagiirin, waa mid lab, labnimadu halkan nuqsaan weeye. Wa maciibin ceeb buu leeyahay, wa sagiirin waa mid yar, ubadkii yaraa ama waxarihii wixii la mida wey. Marka mid lab lama qaado ilaa inta aan soo marna maahane. Oo geeli waa inaga soo maraynay ibnu labuun iyo xiqun in la qaadi karo, lo'dana waa inagii soo maraynay tabiicun in la qaadayo. Neefka ariga ee geela laga bixinayo walow dakaran waa kii ku soo yiri. Meelahaas waxaan soo marnay dakarkii in la bixi karo, maa maradaas wey. Intaa wixii aan ahayn waxaa laga qaadi karaa un min milihi. Haddii xoolaha uu haystaa gebigoodba ay lab yihiin, waa wada awr ama waa wada dibi ama waa orgi ama waa wanan, mid lab unbuu ka bixinaya. Haddii maciib uu bixinayo waa in xoolaha uu haystaa oo dhan ay maciib yihiin, geelii oo dhan baa cadho qaba ama xanuunsan, mid maciiba unbuu ka bixinaya. Ama wuxuu haystoo dhan baa wada yaryar yihiin, ubadkii unbaa joogo, hooyooyinka waaba le'deen, marka mid yar unbuu ka bixinaya. Min mithli isagoo kale unbaa laga bixiya. Fa in ikhtalafa maalu, haddii maalkiisu iskhilaafo oo dakar iyo untha uu isugu jiro, ama maciib iyo saxiix uu isugu jiro, ama saqiir iyo kabiir uu isugu jiro, fa kaamilu mid kaamila baa la qaadaa biricaayati alqiima, qiimihii iyadoo la ilaalinayo, sida aan soo marnay markii nooca uu kala duwan yahay oo kale. Haddii nuqsaantii kamaalkii ay ku kala duwan yihiinna qiimihii baa la ilaalinaya. Wain lam yuwafi, haddaanu ku filnaanna tumima binaaqisin, naaqis baa lagu dhammaystiraa. Walaa khiyaarun, walaa tuukhadu lama qaado khiyaarun midda wanaagsan kariimadii weeyaane, ilaa biridaa maalikiha, kii lahaa raalli ahaanshihiisa in lagu qaado maahan. Oo midii rimanayd oo kale ama tii hadda dhashay ama tii loo cayiliyey in la qasho iyo wixii la mida lama qaado, saka-aan looma qaado ilaa qofkii lahaa isaga inuu bixiyo raalli uu yaha maahan. Wa mudiyu xawlin, shardigii saddexaad wey. Wa mudiyu xawlin, sanad soo wareegiddii baa shardiya fii milkihi, qofka milkigiisa uu ku soo wareego. Nisaabkaas waa in muddo sanada qofkan milkigiisa uu ku jiro, markaas bay sakadu waajibaysaa. Walinitaaji nisaabin, nisaab ubadkii wuxuu leeyahay nisaabka nitaajkaasoo malaka uu milkiyey bimilkihi bimilki nisaabi, nisaabka milkintiisa uu ku milkiyey, xawlu nisaabi, nisaabka xawlkiisii buu leeyahay. Ubadka Wuxuu raacayaa kuwii waaweynaa ee dhalay ayuu ku raacayaa xawlka, xawl gooniya ma yeelanayo. Waa ubadkii marka kuwaa hadda nisaabka ay dhaleen, milkiga uu ku milkinayana uusan kala duwanayno, hal jiho unbuu ka milki. Waa kuwii awalba uu lahaa. Wuxuu lahaa maalan 40 riyood buu lahaa, waxay dhaleen 40 waxarood bay dhaleen. Ama wuxuu lahaa 50 riyood buu lahaayo, wuxuu lahaa 100 riyood buu lahaa, markaasba waxay dhaleen maalan 30 waxarood bay dhaleen. Nisaabkii xataa wuu isbedelaya markaaho, 121 bay noqonayaan iyo kasii badan. Marka sekadii waa laga bixinayo, la dhihi maayo riyaha oo keliya ayaa sekadoodii la bixinayo, waxaraha la bixin maayo la dhihi maayo. Xawlkii riyaha ayaa waxaruhu ay yeelanayaan, ubadkii geela iyo kii lo'duna sidaasoo kale wey. Walinitaaji nisaabin, nisaab ubadkiisu wuxuu leeyahay ama kii ka dhashay nitaajkoo malakahu qofkan uu milkiyey, bimilkihi nisaabka milkigiisa uu ku milkiyey, xawlu nisaabi buu leeyahay. Falow iddacaa hadduu sheegto annitaaja dhalid hadduu sheegto ubadkan in la dhalay bacdahu bacda alxawl sudiqa, waa la rumeeyaa. Qabla alxawli haddii ubadkaani dhasho ayaa sekadii lagu xisaabinaya, laakiin bacda alxawli hadduu dhasho xawlka dambe unbuu ku xisaabsanyay, kii hore kuma xisaabsana. Hadduu yidhaha marka xawlkii markuu soo wareegay kabacdi bay waxarahani dhasheen, waa la rumaynayaa suurtagal haddii ay tahay. Fa in ituhima haddii la tuhmo sunna waxaa la sunneeya taxliifu in la dhaariyo, laasimna maaha. Wa isaamatu maalikin, maaligii soofintiisii baa shardi ah, laha maashiyada uu soofiyo kula alxawli sanadka dhammaantii. Shardiga afraad wey, waa inuu isagu soofiyo maaligi. Waxaa ku baxaysa marka haddiiba aysan soofinoo macluufo ay too calaf la siiyo, ama way soofto iyadaa iska baxda, ama qof kalaa soofiye bikayri idni ilmaalik oo isagu ma soofin, markaa saka ka waajibi mayso. Macluufadii marka sake lagama rabo baad ka fahamtay. Laakiin low calafahaa, laakiin haddii maashiyada uu calaf siiyo qadaran qadar taciishu ay noolaato biduuni calafka la'aantii, bilaa dararin bayinin dhib muuqda la'aantii ay noolaato, walam yaqsid bihi calafsiintana uusan uga qasdin qadca sawmin soofinta jariddeeda, lam yadura kaasi dhib ma keeno oo sakadii ma waxba ma saamaynayo, way waajibaysaa. Haddii calaf la siiyo waqti badan oo la'aantii calafka la'aantii aysanba noolaa karin, ama ay noolaan karto laakiin dhibaato adag ay soo gaarayso, ama dhibaato adag ma soo gaarayso laakiin isagaa wuxuuba u qasday intaa yara calafka uu siinayo inuu xawlkii ku gooyo, sawmkii uu ku gooyo, markaa saka ka waajibi mayso. Ama haddii qadarka uu calafka siiyo wax yar ay tahay, waa maalin iyo 2 maalmood oo kale sanadkii oo dhanba, oo la'aantiis way noolaan kartaa, bilaa darin bayinin bay noolaan kartaa. Xooluhu hal maalin 2 maalmood cunnada way moogaan karaan baa layidhi, mana uusan u qasdin inuu soomkii jaro, markaa sakadu way waajibaysaa. Walaa sakaata fii cawaamila, saka ka waajibi mayso xoolaha shaqeeya, xoolaha lagu shaqaysto, beerta kuwa lagu fashay, kuwa la dhaansado iyo kuwa saka kama waajibto. Wa tu'khadu sakaatu saa'imatin, xoolihii soofayay sakadooda waa la qaadaa cinda wuruudiha soo aroorideeda agteeda, maa'an biyo ay soo aroorto baa la qaadaa. Wa ilaa haddii kaloo biyo aysan soo arooreyn oo barwaaqo ay tahana, fa buyuuti ahliha, fa cinda buyuuti ahliha, dadkii lahaa guryahooda agtooda ayaa looga qaadaa. Yacni waa sida sahlan oo saacigii qofkii sakada aruurinayay ee dowladdu ay u soo dirtay inuu ku qasbo dadkii magaalada keena xoolaha ma xaquma laha. Haddii xooluhu ay ceelka u soo aroorayaan, ceelka ayuu ku sugayaa maalinta ay soo arooraan, markaas buu sakada ka qaadaya. Haddii kalena isagaa reerihii ugu tegaya. Wayusadaqu waa la rumaynaya mukhrijuha sakada qofka bixinayabaa fii cadadiha saa'imada tiradeeda loo rumaynaya, in kaana hiqata mid lagu kalsoon yahay hadduu yahay. Haddii arigigu waa intaas sakadiisuna waa taa, isaga ayaa la rumaynaya. Wa ilaa haddii hiqa uusan ahayn fatucaddu waa la tirinaya. Waalashalu sida sahlanna waxay tahay cinda madiiqin meel cariiriya agteed in lagu tiriyo, meel yaroo suruna oo neefneef kaliya ay u marayaan, in maaligii dhinac uu ka istaago, saacigii dhinac uu ka istaago, markaa lasoo marsiiyo halkaa ay wada tiriyaan. Walow ishtaraka hnaani, laba hadday wadaagaan, labadoo min ahli sakaati sakadu kuwa ahalka u ahaa ka mid a, fii nisaabin nisaab hadday wadaagaan, nisaabkii maashiyada ama nisaabkii xoolihii kale ee nisaabkii maalan wixii dhulka ka soo baxay ama nisaabkii naqdiga ama nisaabkii maalu tijaara, nisaab un zaka ay ka waajibayso baa loola jeeda. Hadday wadaagaan oo shirko ay ku noqdaan, aw fii aqala ama nisaab wax ka yar ay shirko ku noqdaan, Waliaxadihimaa midkoodna uu leeyahay nisaabun, zakayaa way sakeeyaan ka waaxidin, sida hal mid oo kale, hal qof oo kale ama hal maal sakadiisoo kale ayay sakeeyaan. Halkaa khuldadii buu sheekhu ka gelaya. Khuldadu marna waa khuldatu alacyaan washuyuuc, marna waa khuldatu alawsaafi waljiwaar. Khuldatu shuyuuc waa shirkadii caadigaadu si shaa'ica ayaa maalkan loo wada leeyahay, oo dhowrkaan neefna hebel baale, dhowrkaanna hebel baale maahane, neef walba waa la wada leeyahay. Khuldatu shuyuuc waa shirkada midda hadda uu ka cabiray. Khuldatul acyaanna waa la yidhaahdaa. Khuldatuljiwaarna waa midda hadda uu sheegi doono, waa la isku darsaday laakiin xoolihii waa la kala leeyahay. Khuldatul awsaafna waa la yidhaahdaaho, tilmaamo unbaa ay wadaagaan. Marka haddii nisaabkii shirka lagu yahay ama mid ka midihii uu nisaab leeyahay, inta shirkada lagu yahay baa nisaab gaaraysa oo waa 40 neef oo ari iyo ka badan maalan, ama inta shirkada lagu yahay nisaab ma gaarayso, waa 30 ama 20 maalan, laakiin labadan shirkowda mid ka mid a ayaa xoolo kala leh oo nisaab gaaraya, ama kuwan marka lagu daro nisaab gaaraya, sakadii way waajibaysaa. Ninbaa 10 neef iyo 10 neef isku darsateen, isaga 30 neef baa meel kale u joogta, sakadii isaga maadaama ay ku waajibto adigana way kugu waajibaysaa, oo neef baa la bixinaya, shan baa loo qabinaya, meel baa adiga lagugu leeyahay. Kamaa low khalataa waxay la mid tahay hadday isku daraan nisaabkii jiwaaran la dersiday isugu daraan, wataxda mashrabun meesha laga cabo biyahan ay midowdo, meesha xoolahu ay ka soo cabaan, wa masraxun meesha xoolaha lagu celiyo intaan daaqa loo wadin, meesha daaqa ay ka soo daaqa marcaa baa la yidhi, iyada laftirkeedan inay isku mid noqoto waa shardi. Wa muraaxun mooradu ay mid noqoto, wa raacin iyo midka raacaya, dadka raacaya, wa faxlu nawcin nooca qoorkiisii, xoolihii isku nooca qoorkoodu waa inuu mid yahay, geeli waa inuu mid yahay, lo'dii waa inay mid tahay, idihii waa inay mid yahay, riyihii waa inay mid yahay. Wa maxlabun meesha lagu liso waa inay mid tahay, wa naatuur wa maxlabun. Intaa marka waa xoolihii wey, geelii la isku daro ama lo'dii ama arigii, intaas waa inay ka midaysan yihiin, markaas bay isku saka noqonayaan. Haddii intaa mid ka mid ay ku kala duwan yihiin isku saka ma noqonayaan, mid walba sakadiisa gooni baa loo fiirnaa, nisaabkiisu waa gooni. Wa naatuurun, naatuurku waa kii ilaalinayey miraha ama mirihii ka soo baxayay, timirta iyo cinabka ha noqdeen ama zarciga beerta ha noqdeen, midka xifdinaya wey. Wa jariinun, jariinkuna waa meesha miraha lagu qalajiyo, thimaarta lagu qalajiyo ama zuruucda meesha iyadana qasharka looga saaro weeyaan. Wa dukaanun, taas marka waa beertii, labadaana beertii weeyaan. Beertii waa in isku mid ay ka yihiin midka ilaalinaya iyo midka miraha xifdinaya iyo meesha la dhigayo dalagaa soo go'ay ama timirtaa soo go'day, isku mid waa inay ka yihiin. Waxaa kaloo shardiya iyadana biyaha lagu waraabinayo isku mid waa inay yihiin, beerta falideeda maalan waa isku cid inay qabato iyo wixii la mida. Wa dukaanun, dukaanka inuu mid noqdo, wa makaanu xifdin iyo meesha lagu xifdinayo, taasna waa naqdigii iyo maalu tijaara iyo wixii la mida. Dukaanka lagu iibinayo badeecadii ama la dhigayo waa inuu isku mid yahay. Meesha lagu xifdinayo ee bakhaarka ah waa inay mid tahay. Sidoo kale kayaalkii iyo wasaankii, midka beegaya raashinka ama midka wax miisaamaya waa inuu mid yahay. Wanaxwuhaa intaa lasoo sheegay, waa intaan ku darayn oo kaleo marcaagii oo kale weeye, ama meeshii biyaha looga waraabinaya beerta iyo kii falaya iyo kayaalkii iyo wasaankii waxaasoo kale wey, iyo miisaanka laftirkiisii iyo koombada lagu beegay waxaasoo dhan. Laa xaalibun midka lisaya caanaha ee geela midka lisaya inuu mid noqdaa shardi maaha. Wa inaaun iyo weelka lagu lisayo, wa niyatu khuldatin iyo isku darid niyeysigeed iyaduna shardi ma aha. Baabu zakaati naabiti, dhulka wixii ka soo baxay sakadoodii baab ku saabsan weeye. Takhtasu zakaatu naabit waxay ku gaar noqotaa biquutin, quudkii bay gaar ku noqotaa, wixii quud laga dhiganayay ikhtiyaaran, ikhtiyaar ahaan quud looga dhiganayay. Min rudabin kaasoo ah rutabkii, wa cinabin iyo cinabkii, wa xabbin iyo mirihii. Xabiguna ka burin waa qamadihii ama sarreenkii oo kale, wa aruusin iyo bariiskii, wa cadasin iyo misirti. Zakaatu naabit waa laba shay, waa thimaar iyo zuruuc weeye, ama thimaar iyo xubuub. Thimaartii laba unbay ku soo koobanto, waa rutab iyo cinab. Rutabku waa timirta, cinabkana waa la garanayo, zabiib buu noqonaya, rutabkuna timir buu noqonaya. Labadaas oo keliya bay thimaartii sakadu ka waajibtaa. Fawaakihda kale kama waajibto, cambaha iyo liinta iyo tufaaxa iyo waxyaalaha kale sakadii ka waajibi mayso. Waxay kaloo ka waajibaysaa zuruucda noocyadooda kala duwan oo dhan ee quudka laga dhigto, ikhtiyaaranna quud looga dhigto, Waa wixii baahi laysaga celiyo fii xaalat alikhtiyaar la cuno. Markii abaar adag ay dhacdo, wax la cuno la waayo, markaa laga hadli maayo. Ee sida caadiga wixii la cunay ee raashin noqonay waa qamadigii oo kale, waa bariiskii oo kale, waa misirtii iyo waxyaalaha kale hadda innagu aan cunno, ee digirta iyo salbukada oo kale iyo masagadii iyo gelleydii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Xabigu marka ma koobna, laakiin thamarkii waa lagu koobo, rutab iyo cinab un baa lagu yidhi. Wa nisaabuhu, quudkaa lasoo sheegay nisaabkiisu, 5 awsuqin, 5 ratirar wey. Wa hiya shanta ratirarna biridli albaqdaadiy, ridligii baqdaadiga marka lagu xisaabinayo, 1600, 1600 oo ridli wey. Wa huwa ridliguna, ridliga baqdaadiga ah, 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham, waa 128 dirham iyo dirham toddoba loo dhiga afartii. Nisaabka axaadiista ku soo arortay 5 awsuq wey, halka wasqina waa 60 saacan. Marka 5 awsuq waa 300 saac, 300 oo saac wey. Saacuna waa koombo wax lagu beego, marka afar loo qaybina mud baa la yidhaah, oo afarta mud baa hal saaca. 300 oo saac marka ay tahay, miisaan baa loo rogaa si loo dabtiyo, maxaa yeelay saaca waajibaya waa saacii nabiga sala allahu calayh wasalam. Saaca miqdaarkiisiina inuu isbedelaa dhici karta, bal hadda sida aan ogna wuu isbedelay, oo saacyada hadda lahaya aad bay isu khilaafsan yihiin, oo xataa mid walba la leeyahay waa saacii nabiga oo sanad lagu warinayo. Marka culammada hore bay uga sii taxadareenoo si saaca qadarkiisii loo ilaaliyo miisaan baa loo rogay. Halkii saac marka wuxuu noqday 5 artaalin wa thuluth. Halkii saac ayaa wuxuu yahay 5 rodol iyo thuluthu radlin. 5 artaalin wa thuluth, 5 artaalin wa thuluth markaad ku dhifato 300, 1600da hadda lagu sheegay baa kuu soo baxaysa. 1600 ridlin baa kuu soo baxaysa. Ridliga laftirkiisa ayay culummadu u sii rogeen dirham ahaan inta uu kala egya miisaankii. Dirhamku lacag fido ka samaysan wey, miisaankeedana la garanayay. Marka waxay yidhahdeen halkii ridli ee baqdaadiga ah waa 128 dirham iyo hal dirham oo toddoba loo dhigay afartii wey. Innaga hadda miisaan waxa aan ku xisaabsannaa waa garaam, garaam weeye. Garaamka marka la yidhaahdo, haddii ridliga la aado, ridliga waan soo marno, 382 garaam iyo bar wey, 382 garaam iyo bar. 1600 marka ayaad ku dhifanaysaa, maxaa nisaabkii waxaa lagu waa 1600 ridlin wey. 382 garaam iyo bar, 1600 markaad ku dhifato, 612 kiilo kuu soo baxaysa. 612 kiilo baa kuu soo baxaysa. Haddii dirhamka aad soo aadana, daraahimtii la isticmaali jiray mataaxifta hadda taalla markii tatabuc lagu sameeyey, waxaa la ogaaday halka dirham ee la isticmaali jiray garaamkiisu inuu yahay 2.975, 2.975, yacni waa 3 garaam oo wax yar dhiman wey, waa 3 garaam oo wax yar dhiman. Marka 128 dhibic jajabkaa ku jira arbacatu asbaaci dirhamna waxaad ku soo saari kartaa dad kalkalotarka isticmaalayso, hal baad u qaybinaysaa toddoba, afar baad ku dhifanaysaa, u gey 128. Marka waxaa ku soo baxay 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Intaas daraahimtii wey. Waxaad ku dhifataa 2.975, waxaa kuu soo baxaya markaa inta garaam oo halka ridli uu yahay. 382dii garaam baa kuu soo baxaysa. Kabacdi 1600 ku dhifo, nisaabkii baa kuu soo baxay. Ka waa ridliga baqdaadiga, waana midka la isticmaalo inta badan. Wa bidimashqiyi, ridliga dimashqiga marka lagu xisaabiyana, nisaabka 5 awsuqin ah 342 wa sittatu asbaacin, waa 342 ee ridli iyo ridli toddoba loo qaybiyey lixdiis wey, oo ridliga dimashqiga ah. Ridliga dimashqiga waxaa la yidhi halka ridli baa wuxuu yahay 600 dirham. Halka ridli ee dimashqiga baa wuxuu yahay 600 dirham, baynamaa ridliga baqdaadiga uu ah 128 dirham iyo jajab. Wa yuctabar, waa la ictibaariyaa thamarkii quudkii laga bixinayo weeyaan sakada markii thimaar uu yahay, jaafan, mid qallan xaaluu yaha baa la ictibaariyaa. Inta jafafa waa hadduu qallalayo, hayra radiin, mid liita isagoo aan ahayn, wa ilaa haddii kalena fa radban, isagoo qoyan baa la ictibaariyaa oo sakadii ay ka waajibaysaa. Wayuqtacu, waa la goynayaa, biidnin, idan baa lagu goynaya isagoo qoyan, sakadiina isagoo qoyan baa laga bixinaya. Kamaa low dara aslahu, Asalkii geedkaa hadduu dhib u keenayo bay la mid tahay, oo marka isagoo qoyan baa la ictibaarinaya oo la goynaya oo sakadii laga bixinaya. Walxabu mirtiina musafan mid la saafiyey iyadoo ah baa la ictibaariyaa. Nisaabkaas goormo ayaa la beegayaaho kaylkiisa ama miisaankiisa lasoo saaraya? Waa marka rutabkii uu timir noqdo, cinabkiina uu zabiib noqdo, jaaf uu noqdo wey. Inta jafafa weeyaan haddii rutabka noociisan uu timir noqonayo, cinabkanina uu zabiib noqonayo wey. Weliba markii timir iyo zabiib ay noqdaan, radii aysan noqonayn, wax fiican ay noqonayaan. Haddii kale oo aslanba uusan jaaf noqonayn, uu xumaanayo, ama markuu qallalo radii uu noqonayo, haddadaan markuu rutabka iyo ama cinabka uu yahay ayaa la beegaya. Isagoo sidaasa baana hadda la guraya, biidin ciddii lahayd idankeed baa lagu guraya, sidaa isagoo baana sakadii laga bixinaya. Waxaa taa la mid ah markaa uusan si wanaagsan u qallalayn, haddii geedkii uu dhib ku hayo oo geedka hadda in laga guro maahane geedkii laftirkiisa uu dhimanayo, markaana waa la guraya biidnin. Walxabu waa zuruucdii weeyaane, dalaga soo go'a waxaa la beegayaa musafan mid la saafeeyey markuu yaho qasharkii iyo waagadii waxaa laga nadiifiyey. Wama dukhira wixii la kaydiyo fii qishrihi qolofkiisa lagu kaydiyo min aruusin ee bariiskiiya wa calasin iyo calaskii. Calasku waa nooc qamadii ka mid a sida imaanaysee. Fa 10 awsuqin, nisaabkiisu 10 awsuqin, 10 ratirar wey qaaliban sida badan. Bariiska qolofkiisa baa lagu kaydi jiray, qolofka iyo mirtuna way ekaayeen. Marka haddii mirtii 5 awsuq ay ka waajibaysay, markii intoo kale ay la socoto oo qolof ah, macnaheedu 10 awsuq kastoo qolofkaa wadata waxaa ka soo baxaysa 5 awsuq oo beriis saafi ah. 10 awsuq marka saas baa loo yiri. Haalibanta wuxuu uga ixtiraasayaa 10 awsuqta mar walba laazim maaha, ee waxay ku timid xisaabtaasa hadda inaan qadarnay mirta iyo qolofku inay isla eg yihiin. Haddii ay kala duwanaanayso oo maalan 10kii wasqi oo kasta ay ka soo baxayso 5 wasqi wax ka badan, 10 wasqi oo qolofka wadata 5 wasqi oo saafiya ka badan hadday ka soo baxayso, waa in lagu xisaabtamo wey. Wayukamalu waa la dhammaystiraa nawcun nooc ka mid ah naabidka biaakhara mid kalea lagu dhammaystiraa, ka burin sida qamadigi bicalasin lagu dhammaystiro oo kale. Haddii isku jinsi ay yihiin, waxaan waa timir iyo timir, laakiin timirtii baa noocyo kala duwan ah, ama cinabkii baa noocyo kala duwan ah, ama qamadigii baa kala duwan, ama beriiskii baa kala duwan. Wixii isku jinsiya waa la isku dhammaystiraya. Beertan dhowr timir, dhowr timiroo dhowr nuuca baa uga baxday, kulli marka la isu geeyo 5 awsuq hadday tahay, sakadii way ka waajibaysaa. Laba noocoo qamadiya u baxda ama laba noocoo beriisa waa la isku dhammaystirayaa nisaabkii. Wayukhraju waxaa la bixinaya min kulli mid walba biqistihi, qadarkiisa baa laga bixinaya. Oo haddii maalan 300 oo saac, 150na waa nooc, 150na waa nooc, qadarka la bixinaya cushurka maalan intaana waxaa laga bixinayaa nus, intaana nus baa laga bixinaya. Qayb nooc walba qadarka ku soo aadaya ayaa laga bixinaya. Fa in casura haddii taa ay adkaato, fa wasatun midka dhexdhexaadka baa la bixinaya. Oo noocyadii aad bay u badan yihiin, timirtii waa tobannaan nuuc baa beertaa ninka uga baxday ama beero kala duwan uga baxday. Haddii la yidhaha nooc walba qadarka ku soo aadaya ha la bixiyo, way adkaanaysaa. Nooca dhexdhexaadka ah ayuu waajibkii oo dhan ka bixinaya. Ka u sarreeya lagu qasbi maayo, ka u hooseeya laga yeeli maayo. Walaa yudamu looma geeyo thamaru caamin sanad mirihii wa zarcuhi abuurkii ilaa aakhara mid kale looma geeyo. Wayudamu bacdu kullin mid walba qaarkii waa loo geeyey ilaa bacdin qaarka kale in itaxada haddii uu midoobo filcaami sanadka gudihii qadcun jarid haddii ay midowdo. Himaartii timirtii sanadkan u baxday iyo timirta sanadka hore u baxday nisaabka la isugu gey maayo. Sanadka hore timir baa u baxday, nisaab ma aysan gaarin, uuba iska isticmaalay. Sanadkan mid kale u baxday, inay iyadu nisaab gaarayso unbaa la fiirinaya, tii hore lagu dari maayo. Ama beerta ninkan masaga uga baxday sanadkii hore, haddana masago kale u baxday sanadkii hore, middaa la isku xisaabay, la isu geyn maayo. Laakiin haddii isku sanad ay yihiin, himaartii waa la isu geynaya, zarcigina waa la isu geynaya. Oo timirtii sanadkan gudihiisa awalkiisa qofkan uu gurtay iyo sanadkan aakhirkiisa timirta uu gurtay waa la isu geynaya. Dalagii sanadkan awalkiisa uu gurtay, sanadka aakhirkiisa uu gurtay waa la isu geynaya. Sanadku waa 12 bilood unbaa la xisaabinaya. Kii hore guridiisa laga soo bilaabo ilaa kan kale 12 bilood unbaa loola jeeda. In itaxada fi lcaami qadcun, sanadkana waxaa laga fiirinaya buu ku yidhi jariddu marka ay mid noqoto. Zarciga waa la isku waafaqsay, yani sida muctamadka ah waa sidaa culummada ay wada rajaxeen. Zarciga qadciga baa la fiirinaya, xasaadka marka la gurtay beertan dalaggeedu markuu soo go'ay Iyo beerta kale dalag xilliga dambe markii dalagku uu soo go'ay waa in 12 bilood ka badan aysan u dhaxayn sanadtaas baa loola jeedaa. Laakiin himaarta waa la isku khilaafo, timirtii iyo cinabkii ah, oo sheekhu hadda qadciga buu iyagana ka ictimaaday markii kii hore la guray iyo kan dambe marka la gurayo, waana sida Ibnu Xajarna uu ictimaaday. Laakiin Ramli wuxuu yidhi himaarta waxaa la fiirinayaa itixaadu alitlaaci fii caamin waaxid, in ay fiid yeelato, fiidda soo bixiddeeda inay isku sanad dhacdaa la fiirinayaa, guriddeedu inay isku sanad dhacda la fiirin maayo, saas buu. Waana sida minhaajku uu ku socday. Wa fiima kii waxaa ka waajibaya shariba cabay biyihii bicuruuqihi xididadiisa ku cabay, aw binaxwi matarin ama roob oo kale ku cabay, cushrun 10 meelood meel baa ka waajibaya. Wa fiima kii shariba cabay binadxin dhaamin ku cabay, aw naxwi ama wax lamida, nisfu nisfulcushri baa ka waajibaya. Waxaa laga hadlay waajibkii marka uu bixinayay himaartan u soo go'day ama zuruucdan u soo go'day, haddii mashaqo badan aysan ku bixin oo roob Ilaahay uu siiyey ayaa beertan lagu waraabiyey, ama webigii biyihiisii maalan baa lagu waraabiyey, ama biyaha ayaa meeshan ka dhowo, geedtimireedkan ama geedkan cinabka xididadiisunbuuba ku cabaay, waraabin uma baahna. Miraha u soo go'a 10 meelood meel buu bixinaya oo zaka uu bixinaya. 300 saac hadday u soo baxdo 30 buu bixinaya. Laakiin haddii mashaqo iyo qarash ay gashay oo xoola in lagu soo raro ama baabuur lagu soo raro ama matoor lagu soo bixiyo iyo wixii la mida haddii lagu waraabiyey, nisful cushri baa waajibaya. Haddii 300 saac ay u soo go'day, 15 buu bixinaya. Wa fiimaa shariba kii caba bihimaa labadaa noocba ku cabay waxaa ka waajibaya. Wa fiimaa shariba kii labadaa nooc ku cabay yuqasatu waa la qaybinaya, waxaa ka waajibaya biictibaari almudda, muddada ictibaarkeedii baa loo qaybinaya. Oo maalan 8 bilood ayaa timirtan ay ku soo go'day ama dalagan uu ku soo go'ay. Sideedda bilood maalan 4 bilood oo ka midna roob iyo wax lamida ayaa Ilaahay ugu waraabiyey, 4 biloodna isagaa biyo ku waraabinayo, biyo u keenayo ama soo gaday ama dhaan iyo wax lamida ku keenayo. Waxaa muddadaas baa loo qaybinayaaho nusna waxaa soo baxay 300 saac marka ay soo baxday, 150na waxaa ka waajibaya cushur oo 15na, 150na waxaa ka waajibaya nisful cushri oo 7 saac iyo bar ah. Marka haddii guud ahaan la isu geeyo waa waxay noqonaysaa halaathatu arbaaci alcushri bay noqonaysaa. Meel nus ah iyo meel rubaca marka la isu geeyo halaathatu arbaaci alcushri baa ka waajibaya. Muddada baa la fiirinaya buu sheekhu ku yidhi. Watajibu way waajibaysaa sakadu bibuduwi salaaxi thamarin, mirihii bisaylkooda muuqashadiisii bay ku waajibaysaa, waishtidaadi xabbin iyo mirtii adkaashaheedii, aw bacdihimaa ama himaartii ama xabbigii qaarkood inuu bislaado ama uu adkaado bay sakadu ku waajibaysaa. Yacni geetimireedkii miro ayaa ka soo bax, mirihii bisaylkoodii baa bilowday, sakadii way waajibtay. Ama dalagii mirtii xoogaa way adkaatay, sakadii way waajibtay. Sakadii laakiin haddadan baa lasii bixinaya, macnaheedu ma waa inagii soo marnay wa yuctabaru jaafan walxabu musafan, waa inagii soo maray, markaas baa la bixin doonaa. Laakiin wujuubka hadda ayuu sugnaaday wey. Beerta oo dhan in bisaylkii laga wada dareemo geed walba shardi maana, qayb un ka mida, sida noo imaan doonta marka geedaha la iibinayo miraha, qayb un ka mida haddii bisaylku uu ka muuqdo markaas baa wujuubka sugnaanaya. Dalagiina sidaasoo kale qayb un ka mida miruhu markay adkaadaan. Wasunna waxaa la suneeyey kharsu kulli thamarin, thamar walba qiyaasidii, thamarku bada salaaxu bisaylkiisu uu muuqday, calaa maalikii kii lahaa in lagu qiyaaso xisaabtiisa, litadmiinin damaan xukmin darteed. Himaarta sakadu ka waajibta waa rutabkii cinabka, waa timirtii cinabka oo keliya. Waxaa wanaagsan markaa bisaylku uu soo muuqdo wujuubkii la ogaaday in khaaris qof la yidhahda uu qiyaaso. Dadka beeraha fasha ayaa garanayo geedka timirta, geedaha timirta marka uu fiiriyo geed walba uu ag istaagaya, wuxuu leeyahay hadda rutab kaa saaran intaas way qiyaasaan, intaasoo saac wey, hadhowna intaasoo saac baa ka imaanaysa oo timir ah, markuu qalalo intaasoo saac oo timira ka imaanaysa. Qiyaastaas marka in la sameeyo oo qofkii maaligaa lagu qiyaaso lagu xisaabiyo ayaa wanaagsan, litadmiinin si loogu damaan xukmiyo. Sekada waxaa noo imaan doonta waxay ka waajibtaa fii cayni ilmaal, maalkii ku tacalluqda ee qofka dimadiisa maaha. Waxaa hadda kharsiga loo samaynayaa intaa wax laga bedelo min alcayni ila dimmati loo bedelo, cayntiibaa xaqu ka wareegayaaho dimadiibuu u wareegayaa. Oo cayntan marka xaqu uu ku tacalluqayo sekadu markay waajibto laga bilaabo fuqaradii baa shirko kugula ah weye maalka, fuqaradii ayaa shirko kugula ah, maal mushtaraga weeyaanoo sidaa rabto uguma tasarufi kartid, ma wada iibin kartid, ma isticmaali kartid, ma cuni kartid, waxba kama cuni kartid.
Laakiin tadmiinkan marka la sameeyo, xaqii fuqaradu ay lahayn dimadaada ayuu ku sugaya, maalkaana waad ku tasarufaysaa. Haddaad doonto iibi, haddaad doonto bixi, haddaad doonto iska isticmaal. Wa shurida waxaa la shardiyay caalimun mid garanaya bihi kharsiga garanaya baa loo shardiyay, waa inuu garanayo. Ahlu lishahaadaati kaasoo ahlu waa markhaatiga, yacni qofka shuruudii shaahidka laga helayo waa inuu yahay. Wa tadmiinun ku damaan xukmin limukhrijin, kii bixinaya sakada, yacni sakada lagu yeeshay in lagu damaan xukmiyo oo la yidhaahdo adaa lagugu damaan xukmiye maalkii saacadda laga bilaabo sakadii intaas weeye qiyaas ahaan waxa imaanaye dimadaadaa lagu leeyay. Oo beertii marka la qiyaaso waxaa la yidhi 500 oo saac baa ka imaanaysa, waxa ka waajibi lana waa cushur, marka 50 saacan weeyaane adaa lagaa rabaa hadhow waa in la yidhaahdo. Wa qabuulun iyo aqbalid, isna waa inuu aqbalo tadmiinka, waa inuu aqbalo. Falahu markaas wuxuu leeyahy uu aqbalo tasarufun fi ljamiici, wixii oo dhanba inuu ku tasarufo. Hadduusan aqbalin laakiinoo tadmiinka uusan dhicin, tasarufkaas xaquma laha. Walow iddacaa hadduu sheegto talafan talfid faka wadiicin, kii wax lagu ammaanaysto oo kale weeyaan. Marka waa la qiyaasay maalkii sakadu ay ka waajibaysa, wuu talfe buu yidhi, qofkii wadiic ah buu la mid yaho, yacni warkiisa waa la rumaynayaa wey. Laakiin alyamiinu sunnatu, laakiin halkan dhaartu sunno wey. Wadiica waa la dhaarinaya oo dhaarta xaq baa loogu leeyay inuu dhaarto si marka loo aamino. Halkan laakiin inuu dhaartaa laazim maahan, waa sida fiican oo keliya. Aw xayfa khaarisin, kii qiyaasay jawrkiisa hadduu sheegto, aw qalad ama qaldamidiisa, bimaa qadar inuu jawr ama qalad ku sameeyey, yabcudu baciid ah oo fog, lam yusadaq lama rumeeyo. Wuxuu ninkaa kharsiga sameeyey ee yidhi 500oo saac oo timiraha ka imaanaysa, 400 unbaaba ka timid ama 300oo saac unbaa ka timid, wuu ku qaldamay ama wuu ogaayey jawr iyo dulmi buu ula jeedo, anuu igu dulminaya hadduu yidhaah, warkiisaa la rumayn maayo oo warka uu sheegtay sidiisa loo qaadan maayo weeyaan. Dulmiga uu sheegana ictibaar ma laha, qaladka uu sheegana wixii suurtagal unbaa laga qaadanayaaho. Wayuxatu waa la dhimayaa fi thaaniyati midda labaad oo qaladka ah gudaheeda almuxtamalu, inta la qaadan kare suurtagal ah ayaa la dhimaya. Aw bihi aw bilmuxtamali, hadduu sheegto xayfa khaarisin aw khalatahu bilmuxtamali, kan khaariska ahi inuu ku qaldamay waxay suurtagal tahay in lagu qaldamo hadduu sheegto bacda talafin, talfidka bacdi, maarkii maruu talfay soo go'ay kabacdi buu sheegtay, sudiqa waa la rumeeyaa biyamiini, dhaartiisaa lagu rumeeyaa inu tuhima haddii la tuumo. Xayfka iyo jawrka waxba la ictibaari maayo, laakiin qaladkii hadduu yidhaahdo qadar suurtagal ah oo boqolkiiba maalan 2, 3% iyo wax la mida, oo wuxuu yidhi 500oo saac buu ka cabiray, laakiin 450, 470 meelahaasoo kale ayay noqotay hadduu yidhaahdo, haddana ma hayo wixii soo go'ayo. Hadduu hayo waxaa la dhihi lahaa keen hala beege, beegii baa lagu celinayaa. Ma hayo, wixii way talfeenoo waa la isticmaalay, sudiqa waa la rumeeyaa biyamiini dhaartiisa. In tuhima haddii la tumo unbuu dhaaranaya, iyada laftirkeedu laazim maaha oo dhaar walboo sakada lagu sheegaa waa sida wanaagsan weeye ee waajib maaha. Daris walka ha noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.